Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Martini. Barnaamijkeenan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo habka uu howlgalo isbitaalkan. Marka hore waan kaaga mahadcelinayaa fursadda aad siinayso Mustaqbal iyo barnaamijka Fayadhowr. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, marka hore inooga warbixi xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo sida isbitaalka uu howlgalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay warbaahinta Mustaqbal waqtiga aad na siiseen iyo sidaad u danaynaysaan xaaladda caabuqa COVID-19. Sidaad ogtihiin, waddanka wuxuu ka markii ugu horreysay lagu arkay xanuunka coronavirus 16-kii Maars ay ahayd oo 2020-ka. Isbitaalkii loo asteeyey in lagu daaweeyo oo lagu dabiibana wuxuu ahaa isbitaalkan hadda aad joogno oo Dimartini Hospital. Maalinkaa ilaa iyo hadda dadka xanuunka uu ku dhacay coronavirus dalka oo dhan waxay ku dhow yihiin tiradooda 3000 oo qof. Waxaa laga baaray, COVID-19 test loo sameeyey, dad 6500 oo qof ku dhowaad ah. Gobolka Banaadir ayay u badan yihiin oo 90% dadka xanuunka coronavirus laga helay dad gobolka Banaadir jooga waaye. Dadka xanuunka uu la ildarnaaday ee xaaladda uu ku galay critical ama maxaa la dhahay xaalad adag galay na meesha lagu daaweeyey, maareyntooda iyo caabuqaas maxaa la yidhahdaa la dagaalkiisa lagu sameeyey waa isbitaalkan Dimartino Hospital oo ay dowladda Soomaaliya markii hore u asteysay, kadib maamushay, maalgelisay, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal joogaan. Waxaan soo marnay marxalado aad u adag oo xanuun badan oo dadka xanuunka uu soo ridana ee aad u badnayd. Waxaa maalmaha qaarkood imaan jiray isbitaalka ayagoo xaalad neef qabatin ah, naqaska uu ku xiran yahay, emergency iyo deg deg ku imaan jiray isbitaalka dad tiradooda ay ka badan tahay 50, maalmaha qaarkood 70 qof. Laakiin hadda aaday u yaryihiin nambarka dadka imaanayo, gaar ahaan u imaanayo xaaladda deg dega ah. Isbitaalka waxaa soo jiifatay oo lagu daaweeyey ka soo bilaabado 18-kii Maarso ilaa hadda 2661 qof. 1500 iyo nambarka haddan korka 1500 ka badan waxay ahaayeen dad xanuunka COVID-19 qabo. Bishii May iyo June oo hadda aan ku jirno 83 qofaa ugu dhimatay xanuunka coronavirus isbitaalka runtii haa. Oo dad ama la keenay ayagoo xaaladooda critical ay tahay oo aad u adag tahay si loo maareeyo, xanuun badan geeriyooday. 450 qofoodna waxay ka baxeen ayagoo caafimaad qabo oo lagu daaweeyey oo Ilaahay uu nagu guuleeyey inay maxaa la yidhahdaa xaaladdii adagay ku imaadeen ay ka baxaan. Dad fara badan muddo badan ayay jiifaan oo xanuunka jirkooda ka bixila ayaa xaaladahoodana way daran tahay. 80 maalin ku dhowaad dad inoo jiifa ayaa jira isbitaalka. Maanta isbitaalka sagaal qofaa jiifta keliya COVID-19 ah. Emergency-ga maanta oo dhan oo hadda xilliga maqrib aan joogno saddex qofaa noo imaatay. Waxaad dareemaysaa siduu trendiga epidemiological ahaan uu hoos ugu socdo xanuunka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Isbitaalka adeega uu bixiyo keliya ma aha hadda coronavirus. Waxaa jooga dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal, dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh, kalkaaliyayaal xirfado iyo maxaa la skills u leh maareynta iyo daaweynta xanuunada faafa, dadka internal medicineka iyo baahida ay qabaan, gargaarka iyo daryeelka loo baahan yahay xarunta gurmadka degdega ah ee ICU-da oo qaybtaas inoogaga dhisan oo aan hadda leenahay 20 sariir oo ICU ah oo capacity dhammaystiran leh oo maasha Allah Ilaahay baa mahad iska lehe dad badan lagu badbaadiyey. Dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal aada xirfadooda u sarreyso oo isbitaalka Digfeer nooga imaaday iyo kuwo kaloo la tababaray ba ay joogaan oo ay ka shaqeeyaan. Serviceka aan bixino waxaa waa isbitaalka coronavirus waa OPD, waa inaan baarno oo screening sameyno.
Waa inaan, maxaa lahahdaa, emergency iyo triage sameyno, kala socno bukaanada, aan seexino. Sidoo kale isbitaalku waa isbitaal tababar, wuxuu tababaraa xarumaha lagu daaweeyo coronaviruska dalka oo dhan. Waxaan emergency medical teams waxa la yidhaahdo ama gurmadka degdega dhakhaatiirta u dirnay gobollada uu xanuunka hadda ka dilaacay: Caabud Waaq, Cadaado, maxaa la yidhahdaa, Doolow, Kismaayo, Baydhabo, Xudur. Goobo badan ayay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha halkan ka howlgala tageen, coaching iyo treatment iyo guidance intaba ay bixiyeen, ay kasoo sameeyeen.
Doctore, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya si maalinlaha waxay u baahisaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19. Maalmihii ugu horreeyey iyo bilihii dhexeba waxaa aad u badnaa dadka COVID-19 laga helay ee gobolka Banaadir laga diiwaangeliyey, balse maalmihii ugu dambeeyey aad bay u yaraayeen kiisaska laga diiwaangeliyey COVID-19. Haddaba isbitaalka Martini habka u howlgalayay wax ma ka bedeshay, maadaama tirada gobolka Banaadir laga diiwaangelinayo ay aada u yaraatay?
Horta isbitaalka isbitaal weli u calaamaysan ama u astaysan COVID-19 waaye. Waa kuu sheegay warbixinta hadda, waa run, way isbedeshay tirada, maxaa yeele waxaan galnay plateau curve-iga hoos ayuu u degay. Numberka wax badan iskama bedelin, oo dadka positive-ka noqonaya boqolkiiba dadka la baaro mararka qaar 50 waaye, mararka qaarkoodna waa xaqiiqo oo numberka aad u yaraada. Laakiin waxaa aad waxa isaga bedelay dadka xanuunka uu soo ridanayay oo calaamadaha isku arkayay. Dadka positive-ka ah hadda waa dad calaamado aan lahayn, dhalinyaro u badan. Dadka marka xaaladda khatartaa ku jiray hadda runtii aad ay u yarin. Isbitaalka dad emergency ah oo caabuqa COVID-19 looga shakiyay nambar ahaan imaado aad ay u yaryihiin.
Waayahay, tusaale ahaan maalin dhaweed waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawirro ay soo galeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgashay isbitaalkan oo in muddo ah la soo tacaalayay ama caawinayay dadka uu haleelay coronavirus. Sawiradaas maxay ka turjumayeen, maadaama weli halista coronavirus ay taagan tahay?
Waxay ka tarjumayeen qayb ka mid a dhakhaatiirtii halkan ka shaqaynaysay, kalkaaliyaashii ee halkan erge noo ahaa ee nooga yimid Digfeer ayaan waxaan u sameynaynay inaan xusno oo sagootinno. Qayb ayaga ka mid a ayaa shaqadii halkan uga dhammaatay oo u laabanaya isbitaalkoodii ay ka imaadeen oo gurmad noogu imaaday. Dhakhaatiirtaas iyo kalkaaliyaashaas, wiilashaas iyo gabdhahaas halkaanay deganaayeen 2 bil ka badan, waalidkood iyo hooyooyinkooda iyo xaasaskooda ma aysan arkin. Annagana waxay noo ahayd runtii inaan ugu yaraan u mahad celinno, maadaama ay shaqadii waqtigooda dhammaysteen ee 14 beri oo kaloo karantiila haddana guryahooda ku geli doonaan, kadibna ay shaqooyinkoodii ku laaban doonaan. Waxaan u sameynaynay inaan dhiirigelinno oo aan macsalaameyn dhahno, anagoo qalbigeenna welibana uu aad u tabaayo. Taa xasuus fiican ee taariikh ayay halkan uga tageen runtii. Waxay sameeyeen taariikh nafurnimo ah. Marka maalmahaas ayaguna isbitaalka ayay oo gurigoodii oo noqday hoygoodii noqday ayay sagootin u sameynayeen. Waxaana u sameyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo xus, waan xasuusan doonaa mar kasta insha Allah. Waxaa halkan ka sameyn doonaa taallo lagu qori doono dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaasha magacyadooda ee halkan halganka u imaaday ee naftooda aadka u huray macnaha.
Magacaabistaadii lagu magacaabay agaasimaha guud ee isbitaalka Martini oo dowladda ay u asteysay in lagula tacaalo xaaladaha COVID-19 waxay ku soo aaday xaalad adag iyadoo wadanka uu ku jiro oo coronavirus ah. Adiga ka Doctor Cabdirasaaq ahaan, maxay kaaga dhigneyd in xaaladaas iyo magacaabistaada isku soo aado?
Waa runtii su-aal aad weyn waaye. Waxaa waaye hortaadaan ugu mahad celinayaa madaxda dalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo i siiyey fursaddan, dareemay muhiimadda iyo mudnaanta uu leeyahay isbitaalka. Aniga wasaaradda caafimaadkan u shaqeynayay, position ahaan waxaan joogay position qaran oo national ah. Waxaan mas-uul ka ahaa welina ka ahay maareynta xanuunka COVID-19. Dowladda Soomaaliya waxay garatay inay mudnaan siiso gaar ah isbitaalka Dimartino oo ah isbitaal taariikhi ah, isbitaalkii ugu horreeyay wasaaradda caafimaad ee yeelata ah. It was marka aniga sharafay ii ahayd, honor ayay ii ahayd inay madaxda dalka ii gartaan inaan marxaladan adag isbitaalka maareeyo, waana uga mahad celinayaa runtii. Waxaan rajeynayaa inaan fursaddan ay ka soo bixi doono la isiiyey ee dadkan loogu adeegi doono isbitaal daaweyntiisa heerka labaad iyo heerka saddexaad ah oo bilaash ah.
Gobolada qaar ee dalkeena Soomaaliya waxaa laga soo wariyey xaalado adag oo la xiriira coronavirus. Haddaba ma jiraan dad halkaasi wax loogu soo qaban waayo oo coronavirus qaba oo lasoo gaarsiiyey gudaha Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martini? Haddii ay jiraan, mise ayay gaarayaan?
Dad badan ayaa gobolladana looga keenay. Gobollada noo dhadhow horta baa gawaariya ku imaadaan. Dad aan diyaarad dad loo raacay ee lasoo qaaday way jiraan. Tira ahaan waa 20meeyo. In badan oo ka mida way badbaaday, qaarna markii diyaaradda inta lasoo saarnaa geeriyooday waa jiraan, qaar markii la keenay xaaladooda garaab ah oo xanuunsada ku dhintay way jiraan. Hadda gobollada isolation centerska laga sameeyey, meesha referralka u ah ama ay bukaanka usoo diraan waa halkan. Marka shaqo fiican oo isku xir ah ayaa nagala dhexaysa oo bukaano badan ayaa gobollada nooga imaaday. Gobollada ay nooga imaadeen waxaa ka mid ah Galgaduud, Jubbada Hoose, gobolka Gedo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Puntland oo bukaano diyaaradda inooga imaadeen, oo wasiirkii beeraha ee Puntland uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, halkan ku geeriyooday.
Waraysigaada qayb dhexe waxaa ku jirtay in dhowaan aad sagootis u sameyseen dhakhaatiir ka howlgelisay halkan markii kadib markii xaaladaha degdeg ah laga baxay. Waxaa jira dhakhaatiir iyagoo dadka qaba coronavirus caawinaya coronavirus uu ku dhacay. Dhakhaatiirtaas xaaladooda halkay ku dambeysay? Ma jiraa ilaa hadda dhakhtar coronavirus haleelay oo u geeriyooday?
Runtii dhakhaatiir badan ayuu coronavirus ku dhacay oo shaqadaa ku jirtay oo runtii Ilaahay ka bogsiiyey. Dadka bahda caafimaadka isbitaalka Martiini ka shaqaynayay xanuunka in badan oo ka mid uu ku dhacay, 40%. Dadka uu xilligii hore ku dhacay aan ka mid ahaa, dhakhaatiir kale uu ku dhacay. Haddadan dhowaantan dhakhtar mas-uul nooga ah qayb ka mid a qaybaha isbitaalka ayaa xanuunka positive noqday. Runtii xanuunka dadka qaarkood waalidkoodii ku waayeen. Bahda caafimaadka ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey gabar kalkaaliya u geeriyootay, nurse. Dhakhaatiirta isbitaalka qof u geeriyooda ma jiro, laakiin dad aad xaalad adag galay way jiraan oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaalba leh, wiilal iyo gabdhaba leh way jiraan iyaga.
Wasaaradda caafimaadka xooggeeda shaqo haatan waxay gelisay arrimaha COVID-19 iyo sidii loola tacaali lahaa. Waxaa jira dad mas-uuliyiin ay ka mid yihiin oo baraha bulshada ku faafiyey warar la xiriira in dadka bukaanada halkan ku jira qaarkood caawimaadii ay u baahnaan isbitaalka aysan ka helin sabab la xiriirta in qalabka yaala xitaa aysan ku filnayn. Marka arrintaas oo kale maxaa ugu jawaabaysaa?
Runtii isbitaalka keliya ma daaweeyo dadka COVID-19. Hadda adeegyo badan oo serviceka ah oo COVIDka, maxaa la yidhahdaye, dadka xanuunka uu ku dhaco COVID-19 waxay qabi karaan waxa la yidhahdo comorbidities. Marka servicekaas oo dhan wuu bixiyaa isbitaalka. Serviceska uu bixiyo isbitaalka horeyna uu u bixin jiray waxaa ka mid ah serviceyada caadiga ah oo guud ahaan dalka, internal medicine iyo obstetric gynecology, qaybo badan oo kala duwan oo la xiriira arrimaha, maxaa la yidhahdaye, coronaviruska int ka hor la xiriira qaybaha caafimaadka ayuu bixin jiray. Haddana waxaa rabnaa in si transition ah aan uga guurno, si transition ah intaan uga guurno aan aadno, maxaa la yidhaahdaye, maareynta xanuunada caadiga ah ee lagu daaweyn jiray isbitaalka, hadduu Ilaah yidhahdo.
Dadka coronavirus uu soo haleelay ee isbitaalkan lagu daweeyey, dhakhaatiirtuna ay caawiyeen, markii dib loo baaro ee cudurkii laga waayo, ma iska sii daysaan mise talooyin kale oo caafimaad oo aad siisaana jira?
Dadka xanuunka laga waayo miya?
Dadka xanuunka hore uu soo haleelay laakiin markii dambe ka caafimaaday, talooyin ma jiraan aad siisaan oo markuu xarunta kasii baxayo?
Runtii haa, waa taliyaa, follow up baa loo sameeyaa, guryahooda lagu booqdaa. Waxaa loo sameeyaa waxa la yidhahdo dadka qaarkood contact tracing, dadkii ay la kulmeen ayaa sidoo kale la waaniyaa, la wacyigeliyaa, daryeelna loo sameeyaa.
Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u geeriyoodeen xanuunka coronavirus sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka, adduunkoo dhanna saameyntiis laga dareemay, haddana weli waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aaminsan in cudurkan halis sidaa oo kale aanay keeni karin, isla markaana mashruuc uu yahay. Dadka mashruuc ka aaminsan maxaad ku qancinaysaan?
Horta runtii xanuunkan ma aha kaftan.
Waa mana aha sheeko iyo mashruuc. Dadka uu xanuunkan ku dhacay oo u geeriyooday aniga aabbahiyaa ka mid.
Allah u naxariisto.
Runtii welibana waqti aad u degdeg ah, xanuuno kale asoo qabin. Maalin Jimco ah ayaa laga qaaday testiga, wuxuu noqday positive, Jimcihii ku xigana waa u geeriyooday. Agaasimaha isbitaalka Banaadir sidoo kale aabaheed qofkii ugu horreeyey ama qofkii labaad oo maleyna uu geeriyoodo ahaa corona. Isbitaalka inta aan joogna hadda bil gudaheed 83 qof aa isbitaalka u geeriyootay oo xanuunka COVID-19. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa waxay galeen xaalado critical ah, oo macnaheeda ah in ay galeen xaalad xarij ah oo la xiriirta, maxaa la yidhaahdaye, naftooda ay khatar gashay oo uu viruska keenay coronavirus. Marka sheeko ma aha coronavirus, waa cudur dhab ah oo xaqiiqo ah oo dad aan jeclaynay, dadka noogu dhowaa uu qaatay, uu galaafsaday. Qofka isbitaalkan imaan jiray ee sidai ambalaasta isku dhaafaysa arki jiray bishii shanaad toddobaadyadii ugu horreeyey ayaa fahmi kara xanuunka ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, xanuunka jiritaankiisa iyo dhibta xanuunka uu leeyahay.
Maadaama hadda aad ii sheegtay in howshii ugu badneed iyo shaqada siday u socotay hadda ay waxyar iska bedeleen, maadaama coronavirus iyo kiisaska laga helayo ee gobolka Banaadir ay wax iska dhimeen, ee qorshaha gobolada aad ka leediin oo kale waa sidee?
Hadda xanuunka waxaa sax epidemiologically wuxuu aad ugu faafay gobollada dalka. Gobollada waxaan ka wada sameynay guddiyo. Sidoo kale waxaa jira guddi hadda xafiiskooda halkan uu yahay oo isku xirka iyo la talinta iyo hagaajinta habraacidda iyo guidance siinta, maxaa la yidhaahdaye, caabuqa COVID-19, maxaa la yidhaahdaye, qayb ka ah. Waxay maareeyaan isolation centerska ama xarumaha lagu dabiibo maamul goboleedyada. Waxaan dhiibnaa supplieska, waxaan siinaa talooyinka, waxaan ku tababarnaa tababar aaladda internetka oo Zoomka ah runto.
Waayahay, waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo coronavirus uu haleelay, islamarkaana gobolada markii loo fiiriyo xaalad adag ay ku haysato. Marka laga tago in tababaro aad siisaan dadka ama dhakhaatiir aad u diyaariseen, qalabka helitaankiisa oo kale gobolada ka waran?
Runtii aad challenge xoog leh uga jiraa, ciriiri waaye, gaar ahaan qalabka neefta dadka siiya, oxygenka, oo ah, maxaa la yidhahdaa, midka loogu baahida badan yahay, waana qaali, availabilitygiisa waa ciriiri. Sidoo kalena wuxuu u baahan yahay set up dhammaystiran, isbitaal iyo ICU ah, laakiin inta laga gaari karaa la gaarsiiyaa heerarkay kala yihiinba. Sidoo kale hay'adaha nala shaqeeya, dowladda caawiya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxaan ku qasabnay in meelaha hotspotska xanuunada uu ka jiray inay ka sameeyaan adeegyo dhammaystiran oo la xiriira xanuunka COVID-19, gaar ahaan adeegyada la xiriira daaweynta dadka uu xanuunka heer daran la gaaro ee dhimashada badan keena, critical care units waxa la dhahay. Marka way adag tahay in qalab iyo sariiro iyo oksijiinno diyaarad la saaro. Waxaa hadda aada looga fakarayaa COVID-19 wuxuu noqday xanuun darsina siiyey xaaladda caafimaad ee dalka, wuxuuna baray heerka aan ka joogno caafimaadka iyo adeeg bixintiisa dalkeena. Waxaan barnay sidaan u leydano, sidaan weeg u nahay, siday nafta bani aadamka agteena raqiis uga tahay, wax yar ay ugu dhimanayso. Marka waxaa muhiimadda la saaraya in gobol walba uu yeesho ugu yaraan xarun ama isbitaal heerka labaad iyo heerka saddexaada oo dhammaystiran oo wax lagu daaweyn karo.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, marka caalamka aan fiirino iyo coronavirus, wadamada Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha oo wadamada ugu awooda badan caalamka markii la fiiriyo ayaa xaalado adag ay ka jiraan, kiisaska laga sheegayona aad ay u tiro badan yihiin. Soomaaliya markii loo fiiriyo wadamo badan ayay ka fiican tahay inta laga diiwaan geliyay habka bulshada ay u dhaqmayso. Maxaad arrintaas ku tilmaami lahayd ama maxaa sababa is leedahay in kiisaska marka wadamada qaar loo fiiriyo ay yaraadaan?
Inay Soomaaliya yaraataa?
Haa, yaraato.
Yacni waxaan isleeyahay arrimo la xiriiro faafitaanka xanuunka. Waxaa isleeyahay dadkeenna horta dadka da'da ah aaday noogu yaryihiin. Waa hypothesis, fikrad ra'yigeyga, cilmi baaris lama samayn. Dadka marka dhalinyarada ah waa xanuunsidayaal. Calaamadaha xanuunka laguma arko.
Wuxuu xanuunka si deg deg usoo ritaa dadka da'dooda 60 sano ka weynta ama 50. Dadkaa waxaa laga yaabaa marka limitka xanuunka uu ku gaaraya inuu macnaa aada u yaryahay. Dadkeena marka hore heerka noloshooda da'dooda 58, 57 haddii gaaraan un asbaabo kaloo badan ay u dhimanayeen. Qaybay ka mid tahay nambar ahaan inuu yaraado. Qaybta kalena xanuunkan waa xanuun safmar ah oo faafay oo guri kasta galay oo reer walba u tegey oo meel walba gaaray. Waxaa laga yaabaa dadku inay difaac ka samaysteen oo sidii uu u jiray u jiro, laakiin aanan sidii loo dareemayo loo dareemayn, maadaama dadku difaaca jirkooda waxaa loo yaqaano herd immunity samaystay oo 60% 70% bulshada uu xanuunku soo taabtay. Marka inta yartay ee hartayna difaacay iyo gigsiimo jirkooda uu ka leeyahay. Asbaabtaasaa is leeyahay, wallaahu aclam.
Aada u mahadsan tahay agaasimaha guud ee isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Waan kaaga mahadcelinaya marka waqtiga aad siisay Mustaqbal. Ee hadalkaada ugu dambeeya aad u jeedinayso dadka kaa daawanaya ama kaa dhegeysanaya Mustaqbal maxay noqonaysaa ee ku aadan arrimaha COVID-19 iyo sida loo digtoonaan karo?
Aadaa u mahadsan tahay Mustaqbal. Waxaa waaye fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaa dadka inaan laba arrin faro. Midda koowaad, xanuunka waxaan baranay oon ku baranay runtii muhiimadda ay leedahay ka hortagga, inay dhib yar tahay, inay dhaqaale ahaan roon tahay, iyo in qofka consequencega mashaakilka ku dhacayo. Marka mar walba talada cudurrada guud ahaan xanuunkan, laakiin wuxuu ina baray qof kasta oo si adag u qaatay tallaabooyinka ka hortagga wuu badbaaday. Qof kastoo fududaystay ama yasay ama inkiray na xanuunka gurigiisa ugu tagay waa u dhibtooda. Marka mar walba tilmaamaha ay dhakhaatiirta ay bixinayaan yaan la jihaynin, yaan magac kale loo bixinin, yaanan la dhihin maxaa la dhahdaa waa mashruuc ama waa katuud ama wax noocaas ah. Wax markay alert tihiin si serious in loo qaato. Qodobka labaad waxa waaye waxaan ka baranay COVID-19 inaan isku tashano haddaasan Soomaali. Waxaa ka qayb qaatay gurmadka COVID-19 ganacsato, dowladda, bulshada Soomaaliyeed, qayb walbo, maadaama xanuunkii la arkay uu yahay mid khatar ah. Adeeg bixinta marka iyo daryeelka caafimaadka dalka gacmo hoorsi kuma ku hagaagayo. Wuxuu ku hagaagaya dadka Soomaaliyeed oo midooba, u dhaqaaqa, isku tashta, sidoo kale maalgeliya caafimaadkooda, lianna caafimaadka waa mustaqbal, waa mustaqbalka fayqabka qofka. Marka in caafimaadka la maalgeliyo, mudnaan la siiyo, waxaa ku dhismaya mustaqbalka dadka iyo ajyaasha. Marka mudnaanta is caafimaadka in la siiyo loo baahan yahay ayuu asigana uu ina tusiy.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka caafimaadka ee Mustaqbal. Toddobaadkan waxaa igala qayb galay oo aan u mahad celinayaa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.